Ayuu maanta aa kaga kalsoon tahay miyaa jira oo TikTok ku jira?
Ma jiro dee, qofa aqaano oo saaxiibnahay baa ahayd.
Soo ma ahan? Walaashaya, soo ma ahan?
Haa.
Do you think dadkan ku daawanaya iyo kuwan daaqada soo qabsanaya inay quruxdaada iyo inaad guulaysatid iyo inaad bahalkaysid inay rabaan miyay kula taha? No, all of them, macalaaku ninka hadda la sheegayey, macalaaku 11 ku daawanaya, all of them, wallaahi alcadiim, waxay inay caawa kugu
Ayuubow.
Waa runtiis Caasha, wallaahi waa.
dhaafaan.
Waa ogahay, mid kalena waa kuu sheegaya, Ayuubow, idhegeyso.
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi. Maqal Caasha, haddaa maanta i leedahay Ayuubow, adaan taladeedii kugu dhiibtay ina adeerow xal ii keen, wallaahi alcadiim baan ku idhahda xal baan kuu keenaya.
Dad
Laakiin Caasha, intaa live soo geshid ina adeer macaan aa lug geeskaan uga
Aboowe, mid baa ku weydiinaya hal su'aal. Aniga maantay in ninkii fiiri anoo dhibaataysan waxa laygu sameynaya, xataa noloshaydii wax aanan kuu sheegin, ilmahayga laygu dafiray, wax kasta waa kuu sheegay, wax miyaan kaa qariyay?
ku soco. Wax walba waa ogaha.
Haye, ayadoo saas tahay ba waa ogeed abo inaa wax nolosha adag aa ku jira, ma fahmaysa aa mari.
Exactly.
Qofna garab iima ahayn, wax kasta waa kuu sheegi jira, sax? Wuu ii marqaati furay, Ilaahay jannada ha ku geeyo, qofka keliya oo runta sheegaya waa kan. Wax kasta waa kuu sheegi jira anigoo cidnana ila joogin, anoon social media soo gelin, anoon cidna u sheegin noloshayda.
Caasha, ha ooyin.
Caasho.
Walaal, soo kuuma sheegi jirin intaa kusoo waco, soo kuuma nafis jirin?
Caasha, haddaa oydi lifekan waa ka baxayaa dee in adeer.
Maya dee abo, markaa wax ka sheekeeya anu waa qiiroodaa.
Abaay, ha ooyin.
Abo, idhegeyso, markii ugu dhaweeda aan dhahay ilmahaygiiba u baahan lay caawiyo, social media aa soo galay, waa arkaysa walaal inay dhahayin dadku balwad bay leedahay.
In adeer ha ooyin.
Fiiri, ani haddaa balwad xataa leeyahay Caayisha ahaan, ilmahaygaa dhibaataysnaa, ma ahayn in la fi aniga qof bini aadanaba ah waa lahaan karaa, ma lahaan karo, afkaygana iskale, qof nool oo xaggaas taagan baa ahaa. Ani ilmahaygaa u hadlayay, xaq ma u lahaa in lay caawiyo, ilmahayga la raadiyey, mise waxa xaq loo lahaa in la dhaho balwad bay leedahay, dhilla weeyaan, ninka ma fuulin, hebel baa fuulay, waxaa in la dhaho miyaa istaahilay?
Ina adeer, social media, ina adeer macaan imaqal, social media, what do you expect, Caasho? Social media adaa soo galay, adaa isa soo dhigay. The only thing oo social media waxa weeye in lagu caayo, noloshaada qofku ammaanaya.
Hadda aniga dadka kale hay caayaan, hay caayaan, laakiin walaale reer Mahad inay qol iga soo furtaan, ninkana ii soo kaxaystaan, ma ku saxan yihiin?
Noloshaada Ina adeer, ree Mahad ma ahan 10-ka qof oo qolka kaa soo furtay oo meesha joogta. Ree Mahad waa
Reer Mahad bay ahaayeen soocan, qof kale kuma jirin.
Exactly. Imaqal ina adeer, mid baan kuu sheegaya. Ina adeer, ree Mahad Khaalid Mullo iyo wiilka ma ahan. Ree Mahad oo dhanna qabiil ma jiro.
Way ku raacsan yihiin walaal, kulli way caayayaan, komitiga iisoo qorayaan.
TikTok joogta weeye. Ma ahan ree Mahad oo dhan, in adeer, ma ahan. Hadda Caasha, mid baan kuu sheegayaa. Caashoy, dad tiro badan baana daawanaya. Caashay, maanta hadda ay leedahay Ayuubo taladayda aadaan kuu dhiibtay, qolalkaana tegi maayo, ee ina adeero macaanow dadka iga soo garsaar, waa kaa soo garsaarayaa. Caashoy, dadkaana u tegayso, qolalkooda tegaysid, wallaahi alcadiim baan ku idhaahda, wallaahi nafar raba inaad meel gaartid iyo nafar raba inaad kulli waxay u ordayaan waa viewska. Noloshii social media oo dhan wuxuu noqday viewska.
Okay, hal mid baa kuu sheegaya Ayuubo, Ayuubo abo, waa ogahay aniga wiil walaalkaya baa tahay, hooyaday kuma dhalin oo maanta sida walaasha iguma hagar bixi kartid, laakiin waxaa kuu sheegayaa walaal, xaq daraa laygu sameynayaa.
Ma rabaan.
Waxaad tidhahdeen Majeerteen baan nahay, ilma adeeradeen waan jecelnahay, cidna lama jeclo walaal.
Ma jarteen social media.
Inaa xaqa u yeelisaan dumarkana xaqooda aad siisaan ood ogaataan booskay taagan yihiin iyo qiimahooda isku daya walaal. Waa intaas un. Anigu kuma dhahayo maanta wax ii qabo, waxna iigama qaban kartid, I know. Markaa u tagtid afkaa lagaa soo gelinayaa 20 eray, waad soo laabanaysaa.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi.
Waa intaas un, moogtahay.
Dhegeyso Caasho, Caasho, qof bilaadan oon afka erey ii gelin inaad macaan haddaa social media ka gaabsado ummaddan aan dhex gelin maaha inaan wax walba ogay. Inaad everything oo TikTok ka socda waa ogaha ba anaa choose gareeyey inaanan meeshaan in adeer ku raagin. Mid baan kuu sheegayaa Caasho, ina adeer, ummaddan iyo waxaan iyo dadkaan arkaysid oo dhan Majeerteen ma ahan. Majeerteenkan 10-kan qof, in adeer, Facebook baa lagu geenayaa, YouTube baa lagu geenayaa, ummad aanan meeshaan isticmaalin baa arrintaada ka xanuunsanaysaa. In adeer, dad ilma adeeraa layahay, waxaan iyo ummadaan oo dhanna khayr kuma wadaan. Waxaan haddeertaan dhacayana waa wax noloshaada dambe ku saameynaya. Caasho, mustaqbal baa ku sugaya, future baa ku sugaya, adduun baa kaa dambeeya. Caasho, lifekan iyo waxaan in adeer macaan iska daa, dadkan ka dhex bax, ummadan iyo qolalkaana aadaysid. In adeer, ninkan hadda
Oo xagaan u baxaa walaal? Adduunyadii baa iga xiran oo dhibaata, ilmahaygii baa walaal lay silic ku jira, ma fahantay? Xageenu marka miyaan aamusaa? Maqol baan isku soo xiray oo ku dhex ooyaa.
Maya, ina adeer macaan, dadkaagaa lala hadlayaa, dadkaagaa lala hadlayaa.
Dadkaygu waa dad ma lihide walaaladay. Ninka been iga sheegaya xataa markhaati waa ii noqon waayeen, ma fahantay? Nin baa intaa iisoo fariistay walaalkay isagoo ogoo arkay wax walba indhihiisa kusoo arkayoo cidna maanta aan la weydiinaynin oo la dhahayn hebel baa la yiri, uu arkay, shaahidta yiri, maqlay, maanta markhaati waa ii noqon waayeen. Yacni in lay ceebeeyo waa lagu soo tashtay, anoo xaggaas ka jiifaa hurda ka soo kacay.
Caasho, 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 TikTok caawin ma taalo, waxa weeye views baa yaal.
Ma fahanti?
Mid baan ku weydiinayaa, markii yukaa dambeysay walaalkaa baa arrinta ku jira oo Maraykan ka yimaado, maxkamadaadii arrintaadaa socotay, maxaa hadda keenay inay sheekadii dib u qaraxdo oo ay soo laabato?
Walaa cunugaygii baa silicsan koo dheh.
Xagee marka
Walaalkayna uu iska baxay markuu dee lawyer buu iska looyarkii waxba waa ii qaban waaye. Sheekadeedu way soo laabatay, ma fahantay? Laakiin dhib ma lahan saaxiib, Ilaahay baa caadila, isagaa cadaaladda haya. Marka waxaan ii sheegayaa, beritoole markaa wax noqdo ay daba ordina Majeerteen iyo wax saas iyo waxaa ma jirto. Adeer, aniga i nabadgeliya, walaashiin mihi, waxba idinmaihi, idinkama tirsani.
Anaa walaashay taa, Caashay.
Soomaalidaas baa joogta, dadkana wayna kala saari doonaan.
Caasha, saas hadihina na fogeyn.
Haddii wax Haddaa ma aragtay xaq ku waaye dee qabiilka, walaale, Soomaali baa joogta, cadaaladeydana waa helayaa, qof un baana iga caawinaya. Soomaali ii kaca, wabilaahi towfiiq.
Dhegeyso, dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa, social media qabyaalad baa taala, Soomaaliya is caawisa ma taala.
Qabyaaladu walaale nimankay u hiilisaa. Qabyaaladu Majeerteenka ragga weeyaan, aniga ma aha. Aniga waxba kama faa'iidayo. Naag Majeerteena markaa ahay aniga, haddii game la ciyaarayana nimankaa loo ciyaaraya, haddii sharaf la yeelanayo sharafta nimankaas kale, haddii maaragtay wax ku dhacaan qof, ninka sida loo ixtiraamayo loo buunbuuninayo, naagta looma buunbuuninayo. Aniga waa ku dulmanayo, keligeyna ma aanayo, naag kasta weeyaan. Naaga yaryara waxaa arkaya aniga maanta dee gifti gifti iyo wax u isleh ha lagu diro, aniga mucaarad igu noqonaya. Laakiin gabar baa tahay, igamana qurux badnid naaya. Naag iga qurux badan inay jirta ma aaminsani. Berina bartaan jiifo waad seexan doontaa. Ilaahay baana kaaga baryayaa inuu meeshaa joogay meel ka daran ku geeyo. Waana ku arki, waana ku daawan doonaa. Qofba maalin buu TikTokan ka dhex qayliyaa.
Qofkii ku dulmiyey
Maanta hadday teeda tahay, beri bay noqonaysaa taada.
Caashay.
Caasha, qofkii ku dulmiya Ilaahay uu ka jarayaa, abaayo.
Majeerteenku inta TikTok joogta ma ahan Majeerteen ayuu.
Majority walaale, in la dulmiyo xaq daradayda waa laysku raacay. Haddii laga xun yahay waa layga qaban lahaa dee. Majeerteenku meeye? Dadka ma daawadaan miyaa? Taleefana ma haystaan? Waxaan ma arkayaan?
In adeer dhegeyso, hadda sheekadan iyo waxaan oo dhan, in adeer macaan, aniga soo ayuu
Ma soo qaban kari, Huda life kuma jirtaa.
Soo in adeer anigu kuma ihi, in adeer anigu soo walaalkaa ma ihi. In adeer macaan, Ilaahay baan kugu dhaarsheey, intaan karaankayga waa samaynayaa. Ummadan iyo qolalkan iyo naagahan kale iyo nimankan lifeka jooga, wallaahi alcadiim, followers iyo views bay u socdaan, inay sacaawin u socdaan. Arxankiibaa ka tegay dadka social. Arxankan adiga kaa oysiinaya, ilinta kaa keenaya, wallaahi oo bilaahi dadkan social media jooga kuma jiraan, dadkan lifeka soo gala kuma jiro. Ina adeer macaan, qof damiir le meeshaan ma jiro. Ummadaan arkay sidoo dhan damiirkii iyo diintii iyo akhlaaqdii baa ka tagtay. Ina adeer walaalkaa baa nahay. Haddaa Caashoy taladeeda maanta qaadanaysid, kolleyba 12,000 oo qof iyo 15,000 oo qof baa maanta dhex fadhiista, aan nolosheeda dhex gelin oo aan ka dhaco baa maanta soo dhex fadhiisisay. Caashoy, haddaad leedahay arrintan lifekan geli maayo, waan ka dhacayaa, ee wax ii samey, intaa ii samayn kartid ii samee, waan gelayaa. In adeer macaan,
Horta
lifekayga ii furnaanayo, Majeerteen baa caayaya. Inaad waxa ogaataa Majeerteen inta
Aniga abow cidna ma caayo. Fiiri Ayubo, aniga dadka qabiilka caayana miihi, ha igu gafin. Aniga qofna ma caayo, Majeerteen ma caayo, Soomaali kale ma caayo, cid aan wax ku aniga abow naftaydaan ka sheekeeyaa. Dhibkii haysto waa ku nafisaa. Ani lifekaygaas kasoo furtaa maalinkaa problem haysto.
Hal mar ba idiga dhex galaa idinkoo raaliya.
Waa nafisaanee, qof kuma caayo meeshaan, ma fahantay?
Caasho.
Qof inaa caayana uma soo furta, laakiin anoo cidna haysanin.